Iyadoo adduunku isku diyaarinayo Maalinta Caalamiga ah ee Qashin La'aanta, oo la xusayo Maarso 30-keeda, bulshada ku nool Kiwinda oo ka tirsan Nairobi ayaa tallaabo u qaaday la dagaalanka wasakhowga. Waxay isugu soo baxeen si ay u nadiifiyaan qashimmada caagga, una muujiyaan sida tallaabooyinka yaryar ay saameyn weyn u yeelan karaan. Halkan, Kuwinda, waa dadkii deegaanka oo si wadajir ah gacmaha iskula tagay, qalabkooduna waa gacan gashi iyo boorsooyin. Waxay maanta nadiifinayaan qashinka caagga ah ee deegaanka ku urursan. Laakiin tani kaliya maaha hawl nadiifin ah, waa farriin xooggan oo laga dirayo dhibaatooyinka ka dhasha qashinka caalamiga ah. Waxaa taageeray ururo deegaanka ka shaqeeya oo muujinaya sida tallaabooyinkan maxalliga ah ay door ugu leeyihiin xal u helidda dhibaatada qashinka. Cadaadiska saaran deegaanka iyo nidaamyada qashin qarinta waa mid sii kordheysa, iyadoo adduunku uu soo saarayo inta u dhaxaysa 2.1 ilaa 2.3 bilyan oo tan oo qashin ah sanad walba.